Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa falkii wuxuushnimada ahaa xalay lagu qarxiyey shacabka Soomaaliyeed, qaarna waddada marayey, qaarna markaasi kubad ama banooni ku daawanaya meesha. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii ama dadkii meesha ku geeriyooday. Inta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacanna Allaha caafiyo. Argagixisadu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiig islaamka daadiso. Waa in markaasi arrinkaasi loo wada gurmado, gaar ahaan hay'adaha amniga. Midda kale raba in ka hadla waxay tahay, waayadan waxaa soo batay dilalka aanan dhaqanka u lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ku soo badanaya. Nin baa dilay xaaskiisa, nin baa hadda dhacdadii ugu dambeysay ee dhowaan dhacdoo kale, nin gabar markaa hore xaaskiisa u ahayd iyo hooyadeed. Dilalka noocaasi ma aha dilal iska imaanaya, waa dilal ay sabab u yihiin muqaadaraadka ee waddanka aadka ugu batay ee daroogada, oo runtii u baahan in arrinkaasi lagu baraarugo, lala dagaalo, culammada u istaagto, bulshada u istaagto. Ummadda Soomaaliyeed haddii shalay aan ka cabanaynay nabad la'aan, maanta waxaa la rabaa in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed daroogada, in la yidhaahdo bulsho oo sida waddamada qaar ee looga caagay amniga ay daroogadu sabab ugu noqoto waddankan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrintaasi hay'adaha amniga u istaagaan sidii loola dagaalami lahaa daroogada, sidoo kalena lala dagaalamo qamaarka la dheelayo oo 1xBetka la yidhaahdo uu kow ka yahay waxyaalaha dhibaatada keenaya ee ummaddan dhibaatada ku ah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo booliiska shaqada ay wadaan ee ah la dagaalanka dadka suurad xumeeya dhaqanka Soomaaliyeed ee islaamka ah ee wanaagsan. Arrimahaasi booliisku waa ku bogaadinayaa. Kuwa anshaxa, dhaqan xumada, suurad xumeynta ummadda Soomaaliyeed ee mashaariicda iyo barnaamijyada loogu talagalay in Soomaalida laga qaado xishoodka, la yidhaahdo ummadaan xishoon aan noqonno, dhaqan lahayn la rabo in laga dhigo, booliisku waa ku bogaadinayaa, aad baan ugu bogaadinayaa arrimahaas inay sii xoojiyaan, la dagaalamaan. Waxaan ugu darayaa in daroogada iyo qamaarkana la cayaaro 1xBetka uu kow ka yahay, in arrinkaasi lala dagaalamo. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada, waa jiilka cusub. Waxaa la rabaa in ay soo baxaan dhalinyaro intaasba ay dhaqan u tahay. Marka si aan ugu istaagno arrimahaas oo idil, waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha amniga inay u guntadaan. Sidoo kale culamaa udiinka waxaan u soo jeedinayaa culimmada in arrimahaasi u istaagaan, bulshada indheer garadka u istaagaan, dilalka aan dhaqanka ahayn, daroogada, arrimahaasoo idil ayaan rabaa inaan baaq uga diro, hay'adaha amnigana ku bogaadiyo dadaalkooda guud ay ka shaqaynayaan, gaar ahaan arrimaha anshax xumada iyo la dagaalankooda.
Lacagaha danabeysan ayay sheegtay in canshuur lagu soo kordhinayo, sida xildhibaanada qaar ay sheegeen EVC. Xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan tahay arrintaas shuruuc ahaan uma soo marin baarlamaanka, sidee u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanku waa xeer dejiyaha. Runtii xildhibaanada saad maqlayseenna arrintaa waa ay ka hadleen. Waxaa jira dalku horta canshuur in la bixiyo waa u baahan yahay, laakiin in arrinkaasi waxaan rajaynayaa sida guddoomiyaha baarlamaankuba sheegay in arrimahaasi dib looga hadli doono. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulsho duruufaysan, waa bulsho culaysyo badan saaran yihiin. Dareenka iyo culayska ay qabi karaanna waa mid aan la qabno. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi dib laysaga warsan doono hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.